Maanta waxaan ka hadli doonaa cudurka rheumatismada ama rheumatoid arthritis af qalaad lagu dhaho, waxa sababa, calaamadihiisa iyo sida loo daaweeyo. Cudurkan rheumatoid arthritis ama rheumatismada wuxuu ku dhacaa inta badan kalagoosyada yararka ah sida lugaha iyo gacmaha. Wuxuu kaloo ku dhici karaa jilbaha. Wuxuu kaloo ku dhici karaa kalagoos meelo ka baxsan sida indhaha, wadnaha iyo kelyaha. Cudurkan wuxuu ka mid yahay cudurada la dhaho autoimmune disease, kaasoo ah in jirkaaga difaaciisa Ilaahay u sameeyey inuu kaa difaaco waxyaabaha bakteeriyada iyo viruska ah oo jirka aan ka mid ahayn, ayaa wuxuu sababayaa isla difaaci jirka ayaa wuxuu sababayaa inuu soo weeraro jirki. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in uu caabuq ku dhaco kalagoosyadii. Kalagoosyadaas caabuq ku dhaco markay baaba-aan, qofkii wuxuu isku arki karaa calaamado sida xanuun aad ah, inay meesha soo bararto, inay meesha kululaato, in haddii la taabto kalagooskaas oo xanuuno, in subaxii ama xilliga uu shaqo uu ku jirin uu dareemo inuu gacanta ama lugta uunu nuuxi karin ama uusan nuuxsan karin. Sidoo kale in appetite-ka uu ka lumo. Mararka qaar qofka wuxuu lumin karaa weight, culeyskiisa. Cudurkan waxaa u nugul dadka waalidkood ama hooyadood ama aabahood ay qabeen cudurkan. Sidoo kale waxaa u nugul dadka balwadda leh sidii sigaarka oo kale caba. Waxaa kaloo u nugul da-da, waxaa la 30 jir ilaa 60 jir, inkastoo ay ku dhici karaan dadka yaryarkaba ay ku dhici karaan, oo aad arkaysa hadda Soomaaliya dad badan oo ka cabanayo rheumatismo. Wuxuu kaloo u badan yahay raggii haween markii la dhaho, haweenka ayuu u badan yahay sababtoo ah isbebedelka hormoonkooda dartood. Cudurkan markuu qofka calaamadaas ku arko oo dhakhtar u tago, calaamadaas lagu arko, waxaa loo diraa dhiigag baaritaan oo ay ka mid yihiin dhiigag sida raajo iyo MRI wax la dhaho oo lagu arkayo lafti ama kala gooski. Markii ay caddeeyaan in uu qabo rheumatism cudurkan, maadaama uu wax daawo lahayn cudurkan, qofka waxaa la siiyaa daawooyin ka yareynaya caabuqa iyo kuwa ka yareynaya xanuunka. Haddii qofka uusan daawooyinkaas qaadanin caabuqa ka yareynaya ama xanuun ka yareynaya, waxay sababi kartaa dhibaatooyin caafimaad oo muddo oo la dhibanaado, sida in uu sababo cudurro ku dhaco wadnaha qaar kamid a sida pericarditis oo kale. Sidoo kale xididada inuu ku sababo wax la dhaho vasculitis oo caabuq ku dhaco xididka ah. Sidoo kale kelyaha inuu dhibaato kaaga geysto, in uu kuu nugleeyo inaad dhiig kar ku dhacdo oo kuugu dhaco, sidoo kale inuu stroke oo kuugu dhaco. Haddaba haddii aad calaamadaha aan soo sheegay aad ku aragto, waxaan kugula tali lahaa inaad goob caafimaad tagto ama aad nala soo xiriirto si lagaala taliyo. Waxaan kuu rajeynayaa inaad ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.